Muna, kolley waxaan u malaynayaa waa markii kuugu horreysay aad Laascaanood timi. Kolley intaadan Laascaanood imaan waxyaabo badan baa maskaxdaada kusoo dhacayay. Marka haddaan intaan kaga gudbo, sawir noocee ah ayaad ka aaminsan tahay Laascaanood ama intii aad joogtay?
Aadaa umahadsan tahay. Intaas meelaan ku sheegaa raadinaya. Waxaa is lahaa, war magaalada idaacad loo kala ma leedahay? Anoo intaas sheegin maba bixi kara, inaan qarxaan ka cabsanayo. Aadaa umahadsan tahay, waa la heshay, mahadsanid. Laascaanood markii aa maqashid, magaaladii daraawiishta, magaaladii dagaalka, magaaladii gobonnimada, magaaladii xabad iyo dagaal iyo indhafargelis iyo cabsi cabsiyaa kaaga muuqanaysa. Laakiin waxaa xaqiiqo ii noqotay maalintaan imid ilaa iyo hadda asxaabtayda iyo saaxiibadayda, xataa gabar walaashay dhashay oo aan ogeyn inay ahayd reer Laascaanood, inay dhahayaan, "Muna, Laascaanood kusoo dhawaaw." Hay, adi reer Laascaanood ma ahayd? Waxay igu noqotay wax kale. Saaxiibaday inta badan iyo Soomaaliya iyo waddamada oo dariskeena, Etoobiya, Kenya, inta badan gabdhaha iyo wiilashaba ama ragga iyo dumarka inta ay wax gasha oo ad adag oo firfircoon oo aqoonta leh oo kaalimaha weyn ka gaaray oo magaca Soomaalinimada guulo badan kusoo hoyay, asalkooda waxay ay ka imaadeen magaaladan. Haddaana ogaanaya inta badan. Shalaya waxaan sheekaysanay wiil, waxaan ku dhahay, garoonkan waay loogu magac daray Cabdi Cali Cabdi, ninkaas reer Hargeysa waaye see camal. Markaasuu dhahay, may maaha. Marka hadda haddaan aan maqlo Laascaanood, waxaa iga soo dhacaya haliyeeyo Soomaaliya ama Africa usoo hoyay magac iyo aqoon iyo waxtar aad u weyn. Teeda kale, haddaan usoo laabto maalmihii koobnaa aan joogay Laascaanood, waxaan ahayn marti. Waxaana la dejiyey hotel. Maalin kasta waxaana loo keenaa gaari, waxaana la geeyaa meel cunto oo laga cuno, waxaana la keenaa halkan. Marka waxaan dhahnay, waa dhuumanaynaa si magaalada aan u aragno. Maalin kasta baabuuraa nala saara, waa soo noqonaynaa, asxaabay kaalay aan goyno. Haddana waxaan ku faraxsanahay tiimkayga aniga keligayaa gabar ka ah, marka atooraan u ahay camal. Waxaan dhahay, kaalay waa goynaynaaye. Waa baxnay, waa soo soconnay. Waxaan dhahnay xoogaa waa lugaynaynaa. Markaan soconnay wax yar, waryaa kaalay, kaalay, soo raaxa gaariga. War waa martidiiye, soo baxa, soo baxa. Maya, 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 aboow, raalli ahaw, inaan soconnaa rabnaa. War waa banaadiriye. Haa, inaan soconnaa rabnaa. Wax yar markaan soconnay haddana waxay dhaheen, war kaalay soo raac, ceeb waaye, saa u lugaynaysiin. Waxa waa martidii. Saddex gaari aa noo istaagtay. Markii dambe keeni oo na qaadi jiray aan naga daba yimid, waaya u soo baxdeen, na keena. Waa iska soo raacnay, waa soo baxnay. Haddana maalintii kale subaxii dhaqso inta soo kacnaa, waxaan dhahay, waryaa kaalay na keena, maqaayadaha oo shacbiga ah oo banaanka oo sandaqadaha yar aan shaah ka soo cabaynaa si aan magaalada aan u ogaano. Waa soo baxnay, meel bannaan oo maamo shaah oo ku gadayso shaaha oo tarmuuska iyo bakeeriga bis ah oo aan ahayn maqaayad aan tagnay, shaahiya aan ka dalbanay. Shaahii markaan cabnay waxay tiri, war iska baxa, ee waa martidiiye. Waxaan dhahnay, war ceeb waaye, macquul maaha, maamo ilma haysato waaye, meeshaan shaah iyo tarmuusiya yar waaye, saan maane. War wax aan samayna, maxaan samaynaa? Wallaahi aan laysiinaynin, ma soom baa rabtin inaan soomo? War orda iska baxa, wax la dhiibaaya male. Wiil la socdaya intuu isku xishooday oo lacag kaasha ahayd oo wuxuu rabay inuu siiyo baby yar oo la joogay, wuxuu dhahay, hoo, marka aan baxno hooyo sii. May, ceeb uu dhahay, laba jirkii Laascaanood waaye. Yacni hadda waxa aan la laabanayaa Laascaanood wax badan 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 oo aan ka sheegi doono haddii Ilaahay idmo. Waxay isiisay weji kale iyo dad kale. Waxaan idin haynaa sharaf iyo xishmo iyo mahadnaq aad weyn. Mana aha inaan Laascaanood joogo, aniga ma baqo, waxaan ka imid Mudug, waxba maqaarkaan faag waaye. Teeda kale, Muna waa hooyo wax qorta, u shaqaysa samafale. Hadda waxa aa ii buuxsamay 10kii sano. Waxa aan qabto iyo shaqooyinka aan qabto iyo xataa hooyanimadayda waxaan aad oga, yacni, aan ku faanayo jecelahay Inaan 10 sano aan ka shaqaynayay deegaanada oo gobollada dhexe oo ah meel adag oo dad adagna ay joogaan, inaan wax badan aan ka bedelayo, saaxiib la noqdayo, ayaga aan ka mid noqday. Teeda kale, waxaan dib ugu soo laabanayaa Laascaanood sida ay noo soo dhoweysay oo quruxda badan. Si gooniya aniga Muna ah waxay ii tahay macno kale iyo wax kale. Haddana waxaan ka yaabay magaaladan oo dhan oo wada gabyaaga ah oo rag iyo dumar ay wada gabyaayaan. Waxaan u malaynaa markaan laabto inaan noqdo qof gabayda. Teeda kale, shiiq oo khamiis wato shalay oo wiil yar ah wuu noo gabyaayey, haba noo gabyee, aayaddii iyo xadiiskii oo gabay ahoo na siiyey, muxaadaro gabay ah. Yacni waxaa moodaa inay tahay magaaladii oo caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo fikirka iyo hal abuurka iyo curinta. Waxaan rabay inaan sheego, walaalkeeya aa sheegay oo qalbigayga ka hadlay, buugta keliya ma ahayne in lagu daro gabayada ay ahayd. Haddii Ilaahay idmo, sanadka soo socda buugta ha lagu daro, buugta iyo gabayada, bandhigga buugaagta iyo gabayada. Maxaa yeelay waxaa ku jira meeshaan kansi iyo dhayman iyo maskax weyn oon rabno inaan wax badan aan ka barano, wax badanna aan ka qaadano.